Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Axmed Cusmaan Siyax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Maanta bisha Janaayo 2023 waxaan iskugu imaanay shir looga hadlayo sar u qaadidda tayada biyaha ee magaalada Kismaayo. Shirkani waxaa iskugu imaaday oo liidka ahaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland iyo wasaaradaha bahwadaaga aanu nahay oo shaqo wadaaga aan nahay, sida Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Beeraha, iyo waxaa kaloo kasoo qayb galay hay-adaha bahwadaaga aynu nahay oo aan ka wada shaqeyno biyaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa biyaha keeno oo pipe gareeyo iyo kuwa sameeyo dhalooyinka ku shuba intaba. Wuxuu daarnaa shirkani sar u qaadidda biyo taya leh, nadiif ah. Waxaa shirka ka soo baxay wada hadal dheer ka dambe, waxaa lagu gurfay caqabadaha haysto biyo yarida masana tayo xumada biyaha ee Kismaayo. Waxaa la ogaaday biyaha Kismaayo in saddex meel ku tiirsan oo laga helo. Kow, biyaha Haadweyne ka imaado oo ilaa 30 kilometer laga keeno oo company private Soomaaliyeed uu leeyahay, biyaha la nadiifiyo oo desalination la dhaho, iyo biyaha laga keeno ceelasha yaryarka ah oo u badan dalxiiska. Marka wasaaradda waxay samaysatay shaybaar weyn oo lagu controlayo amase lagu fiirinayo tayada biyaha. Waxaa inoo soo baxay biyaha tayadooda in wax badan laga bedelo in loo baahan yahay. Anagoo taas tixraaceyno ayaan maanta shirkan iskugu imaaday. Dadka marka wuxuu ahaa shir furan oo dood ay ku jirto oo la isxog wareysanayo. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa dhalooyinka ku shuba biyaha, waxay inoo sheegeen oo warka ka soo baxay biyaha ay nadiifiyaan oo ay ku shubaan dhalooyinka ee kuwa kale laga nadiifiyo ceelka ceel ku dhow oo qoteen inay ku shubaan. Tan marka waxay keentay sar u kac imaaday biyaha inay sii dhanaanaadaan, wasaqdoona korodho. Ceelal qaarkood ay lahaayeen in biyihii ay yaraadeen ayay inoo sheegeen. Midda kale, biyaha dalxiiska ee laga keeno waa biyaha macaanka hadda magaalada laga isticmaalo, ayagii Haadweyne keli ah. Biyahaasi ayaga markaan baarnay waxyaabo badan ayaa kusoo baxay, laakiin wacyigelin badana la sameeyey, waa la daaweeyey ceelalkaas, marka wuu yaraaday khatartooda, laakiin waxay u baahan tahay mar walbo dadka in la wacyigeliyo. Biyaha waxaa keenay problemada ugu badan masana mushkilaadka badan waxaa keenay meesha uu ka qodnaa ceelka iyo suuligii meesha la qodaa isku dhow. Micnaheeda waxaa weeye roob hadduu do-o, suuligii wasaqda ka baxday ayaa waxay gelaysaa si quman ay u gelaysaa ceelkii. Ceelkii dadka markaa biyo way kasoo dhaansanayaan. Biyaha markaad aragto waxay ogyihiin nadiif haddii la baaro, laakiin weli waxaa laga helayaa saxaradii. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa biyaha inay karkariyaan. Waxaa jiro wasaaradda ee bixisaa kaniin yar yar oo loogu talagalay sifeeya la dhaho, biyo sifeeya la dhaho, Aquatab, kuwaas in la isticmaalo. Ceelashan waxaan ku sameyn doonaa, Ilaahay hadduu idmo, in aan ku shubno masana ku darno chlorine-ka oo lagu daaweynayo biidn Illaahi baari, anagoo kaashanayno wasaaradaha bahwadaaga aynu nahay. Wacyigelin aada u ballaaranna waan doonaynaa inaan sameyno. Waxaa kaloo meeshaasi lagu soo hadal qaaday shuruucda wasaaradda maareynta iyo maamulka biyaha oo hadda heer gabagabo marayo in lasoo daadajiyo, la geeyo golaha wasiirada, madaxweynahana uu saxiixo, sidee dadka shuruucdaasi loola tiigsado hadday wax qaldaan. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradda ay daadajiso biyaha laga keenayo Yontooy, waayo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay aada pressureka noogu saarayihiin kuwa daasadaha biyaha ku shuba mise cagaga. Waxay nagu dhaheen biyaha aan rabno inaan isticmaalno waa kuwa dowladda ay keeni doonto oo Yontooy marka ay imaadaan inaan nadiifino oo aan isticmaalno, waaye noo fudud ay dhaheen, deegaankana wax badan dhibaato ima gaarsiinayso. Marka waxay kaloo nagu booriyeen in biyahaasi la keeno. Waxaa isla qaatay in la wada shaqeeyo shirkadaha Dowladda iyo wasaaradda ay la shaqeeyaan biidni Illahi alkariim, hay-adaha sidoo kale, shuruucyahaasna lasoo daadajiyo. Ballantan waxay tahay qof walbo inuu ka taxadaraa, dadaalaana sidii loo heli lahaa biyo nadiif ah. Waa mahadsantihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.